Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Wakhti badan ma jiraan. Baryahan waxaan ku kala maqnayn howlaan ku maqnaa oo siyaasaddii Soomaaliya iyo dowladda dhexe waan iska daayey, xogaa waa ka yara gaabsaday, waayo waxaan ku mashquulsanaa arrin masiiri ah, duulaanka dowladda cadowga ee Kenya ee dalkeenna ku soo qaaday iyo xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed ee Kenya ay ku hayso gudaha Kenya iyo gudaha Soomaaliya labadaba. Waxaan rabaa marka, waxaan halkan uga digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada dhaqaalaha ka sameeyo. Waxaan halkan uga digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee aad magac iyo fiyuu ka heshid dhahayo baraha bulshada warar been abuur ah oo brobaganda ah baraha bulshada soo gelinaya. Waxaan rabnaa inaan uga digno beenta aad waddaan. Ummadda Soomaaliyeed mid ay qaadan karta ma ahan. Kadibkana waa xun yahay. Waxaa la rabaa wax wanaagsan oo ummaddan dan u ah inaad ka hadasho, inaad xaqiiqda ka hadasho. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaad raadinaysa iyo risaqaad cunaysa xaaraan. Waayo waad og tihiin dhallinyaro fara badan oo baraha bulshada ku jira, qaarkood ay howlwadannada beejka Difaac Qaran ay soo dhigeen magacyadoodii, ayaa waxay dhaheen waxaa khilaaf ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Arrinkaasoo been noqotay oo been abuur aan sal iyo raad lahayn. Dhallinyaradaasi dhallinyaro aan u hanweynayn bay ahaayeen, dhallinyaro dadkaan dalka u shaqaynayay ahaayeen, dhallinyaro shaqo badan soo qabtay ahaayeen. Ha noqonina qofkii inta bisha soomay baktiga ku afuray, ha noqonina. Dalkan shaqaad u soo qabateen, abaal baadna ku leedihiin, laakiin abaalkiinni ma ahayn inaad been raadisaan. Been dad baa lagu ogaa gooni ah, dadkaasna ummadda Soomaaliyeed way ka takooran yihiin, ummaddana ka mid ma ahan. Waa ragga aad garanaysaan ee beenta iyo qabyaaladda iyo cudurka la taagan. Ragga ayaga ah ayaad kaartigorigooda gelaysaan haddaad been sheegtaan. Waxaan rabaa marka wax yar inaan dul istaago khilaaf. Waa maxay khilaafka ay sheegayaan? Waa maxay khilaafka Rooble iyo Farmaajo ka dhexayn karo? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si madal ah ummaddii Soomaaliyeed iyo dunidii oo maqlayso ayuu yidhi: doorashada intaan noqon lahaa barakiciye, badbaadiyaan noqonayaa. Doorashada dalka amnigeeda iyo doorashadaba waxaan ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble shaqadii lagu wareejiyey. Madaxweynuhu waa candidate, waa musharax. Calafkiisa iyo ummaddan Soomaaliyeed wuxuu gashtay iyo waxa Alla u qadara unbuu helayaa, laakiin ma ahan in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii laga been abuurto. Meel madal ah ayuu ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba uga qiray oo ku yidhi: anigu doorashadan waa wareejiyey. Rooble waxaan ogsoonnahay, anigu markaan leeyahay Rooble, weligay qof saa anigu uma taageerin. Rooble waa nin shakhsiyad fiican wey. Rooble waa nin ballan leh. Rooble waa nin diin leh. Rooble waa nin uu xanuunjinaya kitaabka uu maray garanayo. Kitaab fiiri, Farmaajuusan u eexanayn, qolo kaluusan u eexanayn, kitaabka uu maray. Nin diintiisa ay dhisan tahay oo diinta yaqaano weeye. Kitaabka uu maray oo Ilaahay hortii ku maray oo shacbiga Soomaaliyeed uu u maray, Ilaahayna markhaati ka ahaabuu horta wax walba kala weyn Rooble. Horeyna wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: inaan adeerayaalow, kursiga anaa inku matala, igu kalsoonaada. Maxamed Cabdulaahi madaxweynaha u eexan maayo, adinka idiin eexan maayo, doorasho dhexdhexaad oo cadaaladahan idiin qabanaya. Horta Rooblaha aad ka hadlaysaan waa shakhsiyad noocaasa. Rooble haddii ay qabyaaladii wax tarayso iyo habarwacasho, ergaa loo soo diray, waa loo yeedhay, musharaxiintaa u yeedhay: ina adeerow soo bax, reer hebel baa tahay, Farmaajo waa reer hebel, isku annagaa isku cid ah, maanta kursiga gacantayada soo geli, reer hebel ha siin, maanta adaa talada la wareeg, Nuurcaddoo kala noqo. Wax aan lagu dhihin male. Kitaabkii aan maray xaggee ka gelayaa buu yidhi. Kitaabkii aan ummaddaa u maray haddaan reer hebel iyo qabiil raaco, xaggeen ka gelayaa kitaabkii? Horta waa qof saas Ilaahay iimaankiisa Alla u sugay, akhlaaqdiisa Alla u sugay, dadnimadiisa Alla u sugay. Waana waxa midda aan uu ku ammaanan yahay, waana qof nasiib lahaa helo wuxuu Ilaahay hortii ballan kaga qaaday inuu oofiyo, uusan cadaalad ku shaqeeyo, qabyaalad ka fogaado. Waxaa weeye waa wax qof Ilaahay nasiib lahanbaa Ilaahay ku sugaa, dadka oo dhan maaha. Waad ogeydeen markii ay bannaanbaxaan samaynaa dhehayas 10 nin oo ilma adeeradiisa oo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Daahir Geelle, dhinacyadan laga maray.
Laxan baa loo tumay. Nin Hawiyaa tahay, nin Heraabaa tahay, nin tolkeenaa tahay, Xasan Cali Khayre tolkeenaa tahay, maanta reerka badbaadi, maantana badbaadi. Ayagoo markaa masaalix iyo dembiye ay dalkan ka galeen kaga dhex dhuumanayo, oo hadday dowlad xoog la timaado ka cabsanaya in mataqaanaa sharciyo maxkamad la hor keeno, waayo dembiyey galeen, waayo dadkan dhimanaya ilaa hadda dhimanayo ee la xasuuqaya ayaa ayaga mas-uul ka ah. Dad Soomaaliyeed oon raq iyo ruux lahayn bay mas-uul ka yihiin. Hanti Soomaaliyeed ayay qaateen, dhulkii hanti danta guud oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay qaateen. Waxaasoo dhan marka dadkan marka doorasho doon ma ahane, waa xasarad inay ku dhex gabadaan dad doonayo oo inay meeshaa ku dhex noolaadaan rabo, oo dalkan dowlad la'aan iyo cadaalad darre inay ka jirta doonaya wey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedow, nimankaasi dhan walbay ugu dayeen, dhan walbay ula hadleen, waa u awrkiciyeen, qabyaalad bay ugu yeedheen, reer hebel baa nahay dhaheen, soo bax bay ku yidhaahdeen, wax walbay dhaheen. Rooble maya, kitaabka Ilaahay aan maray xaggeen ka gelayaa buy. Waa Maxamed Xuseen Rooble, waa ra'iisul wasaaraheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalin uu Rooble hadduu dalkaa khiyaamayo uu khiyaami karay, uu qarannimadii iyo kitaabka uu maray uu ka tegi karay ayaa la soo maray. Maalmahaasne dhaartii iyo kitaabkii uu maruu ka qaatay. Wax aan lagu dayin oo Ilaahay uuntay oo qof bili'aadan ah lagu laabqaboojin karo oo loo sheegi karo, waayo Soomaalidu inta badan qabyaaladan aad u isticmaalnaa. Wax walbaa lagu sameeyey, waa diiday. Anu kitaab baan maray, nimanyo musharaxiin ma tihin, haa, qabyaaladda xagga iska dhiga, waa isku qabiil baana, Ilaahay baa naga dhigay. Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, Ilaahay baa yidhi. Laakiin doorashaa dalka aadaya, qabiilkiinnana madaxweyneyn kama dhigi karo, kaad la tartamaysaana qabiilkiisa kama dhigi karto, kama dhigi karaan. Waxii nasiibkiinna ku kalsoonaada, wuxuu Ilaahay idin siiyana qaata. Doorasho xor iyo xalaal idin qabanaya. Bal Ilahay baan kugu dhaariyay, fiiri, doorasho xor iyo xalaal ah ayaan idin qabanaya. Horta Rooble waa nin caynkaas. Dadka marka dhallinyarada waxaan leenahay, brobagandada iska dhaafa. Dalkan waa ka soo gudbay xilligii awrkacsigii, xilligii qabiilka looga baqayey waa ka soo gudbay, xilligii looga baqayey reer hebelnimada iyo waxaa waa ka soo gudbay, xilligii dagaalka waa ka soo gudbay. Dalkan doorashuu aaday, doorashaha aado. Hadda marka kubadda Rooble way ka soo wareegtay. Rooble waxaa hadda ku harta oo keliya amniga doorashada iyo iclaamintii doorashada iyo farsamadii. Laakiin hadda waxay dhex taallaa oo gacanta ay ugu jirtaa kuraasta qabaa'ilaadka iska lahaabaa iyo gacanta ugu jirtaa. Cid aan reer reer kursi ka qaadan karana ma jiraan. 101 qof oo qabiil kasta, jifada jifo kasta kursiga ay leedahay, ayadaa qofka ay aragto inuu dalkan iyo dadkan maaragtay u matali karo Soomaali soo dooranayso. Marka walaahowga iyo walbahaarka iyo laablakaca iyo beenta, walaalayaal, aan iska dhaafno. Ragga ayagaa carrabaabi maayo qaarkood, maadaama aan ka cudur daaranayno dhallinyarada wakiilada Difaaca Qaran page ay qoraalladii ka soo qoreen oo ay ku caddaynayaan magacyadoodii. Waxaan leenahay ka gaabsada waxaasi, ka waantooba. Dalkan Rooble maanta wax gacanta ugu jira ma jiraan, wax cid kale gacanta ugu jira ma jiraan. Ilaahay baa ninka imaanaya garanayo. Maanta kuraastii qabaa'ilaan nahay, qabaa'iladaasay kuraasta gacantooda ku jirtaa. Qabiil walba ninka uu rabo soo dooranaya. Intaasi Rooblaan leeyahay. Qoorqoor waa nin odaya muxtarim ah, sharaf leh, karaamo leh. Wax inta Rooble lagu sameeyaa lagu sameeyey. Wax walbaa lagu yidhi in adeerkeen baa tahay, annagaa Galmudug madaxweynaha noo tahay. Waxaasoo dhan wuxuu ku yidhi, anigu Galmudug madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay oo dowlad goboleedka Galmudug ah. Ma ihi madaxweyne Hiraab, ma ihi madaxweyne Hawiye, ma ihi madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay. Wax walbaa lagu dayey, lacag baa lagu dayey, xoolaa lagu dayey, mansab, wax walbaa lagu dayey. Waxaasoo dhan waa diiday. Niman yahow, haddaad doorasho rabtaan, anaa meesha inku matalo, tartama oo doorashada soo gala, cabsidana iska dhaafa. Marka Qoorqoorna waa nin noocaas oo qaranku kama geeyo shacbiga Soomaaliyeed, nin u hiiliyey dalka, u hiiliyey cadaaladda, u hiiliyey dowladnimada, u hiiliye weye. Asaguna ma geeyo in maaragtay saa loo xagxagto oo asna la aflagaadeeyo oo wuxuusan geyn la yidhaahdo. Ayadana waa ka cudur daaranaynaa dhallinyarada. Waxaan leenahay arrinkaasi apologize ka bixiya. Sidoo kale waxaan maqlaynaa warar been abuur oo sheegayo Saadaq John oo amniga doorashada Galmudug lagu wareejinayo. Dee Galmudug ma ahan meel ma aragtay irdaaka gal ahoo qof walba wuxuu doona ka samaysan karo oo qabaa'ilaad isyaqaano oo isdagaalamay oo Kala calaf qaaday oo diriray oo ayaa meesha joogo. Qof qof kursigiisa boobi kara iyo qof reer kursigooda qaadan kara iyo qof wax waxayn kara iyo midna ma jiraan. Saadiq John hadduu Cadaado tagana dee wuxuu noqonayaa Saadiq, haddii uu ka sii socdana Saadiq nin Saleebaan uu noqonaya. Wax macno ah oo halkaa ka soo kordhayo ma jiraan. Kursi Direedna ma qaadan karo, kursi Sacadna ma qaadan karo, kursi Cayrna ma qaadan karo, kursi Mareexanna ma qaadan karo, kursi Madhibaanna ma qaadan karo, kursi Direedna ma wax macnaahu, kursi Sheeqaalaadna ma qaadan karo. Horta inaad saas macnaha u fahantaan ayaa laydinka doonayaa shacbiga Soomaaliyeedu. Saadiq John hadduu taliyaha shalay ciidanka booliiska ahaa, maanta wuxuu noqonayaa nin walaal, nin Saadiq la yidhaahdo oo sargaal baxsad ah oo qarankii aaminay iyo dalkii tababartay ka baxsaday. Haddii uu Cadaado iyo Dhuusmareeb tagana nin Saleebaan ahoo ma aragtay unbuu sii noqonaya. Saleebaanna kuraastiisii jifa jifay u kala leeyihiin, jifadiisa kursigeeda xitaa ma boobi karo. Marka dadkan ayaa been loo sheegin. Cid u dirsan karta amni doorashana ma jirto. Waa nin criminal ah oo baxsad ah, sargaal shaqo loo diray oo shaqadii loo diray qarankii iyo dalkii iyo dadkii loo dhiibay qabiil ka doortay oo laaluush dowlado kale ka qaatay oo dembiile ah way. Marka cid wax lagu aamini kara iyo cid wax loo dhiiban karana ma ahan. Qorshuhu ku baxayna waan idiin sheegaynaa. Qoorqoor iyo odayaasha beeshiisuu lagu haqabsaday ayuu lagu haqabsaday, wuxuuna ku yidhi: anigu meeshaan baabuurtii bullet proofka aan watay waa la damiyey oo ima soconayaan, amnigaygaa khatar ku jiro, marka waan baxayaayo waddankii iyo dhulkii inaan iska aado oo aan ku raadgato halkaasi ha lagala shaqeeyo. Ra'iisul wasaaraha loo tago, lagala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaasha ciidamada. Diyaarad baa fuulay, halkaasuu tagay. Haddee ummadduna waa iska qabaa'ilaadu, haddee waxna waa la kala tatabanayo oo waxna waa jireen oo howlo badanna waa iska jireen, howlo badanna way jireen oo qoladan hadda niman aad iyo aad u adag oo dhib badan oo aan dadkana ku qaldamin oo ayaa wax maaragtay ka sheeganayey. Nimankii wiilashii dhintana dee oo hadda Habar Ejina ma aragtay xaalkooda aad buu u adag yahay. Habar Ejidu niman dekanadooda xitaa nin hadda ka hor Habar Aji ah nin dilay oo dhoofay oo soo noqday bay u dileen. Waa niman dakana aad iyo aad u dakana xun. Marka Cabdiraxmaanna ma cafin karo, odaga muxuu ahaa Hebelganayna ma cafin karo, Xasan Sheekhna ma cafin karo, cid heshiisiin kartana ma jirto. Nimankaasi laba nin bay haystaan, anugu si hoosaan uga warqabaa. Weliba nimankii reer Cabdulla Xasan laba nin bay haystaan. Ninna waa Xasan Cali Khayre, ninna waa ninka la Saadiq John. Xasanoo amarka bixiyey iyo fulintii oo Saadiq John lahaa. Intaasay nimankaasi haystaan Habar Ajiwaal. Aan ognahay, wax aan ognahay, wax qarsoonna ma aha. Waana wax ay maaragtay ha gaartay ha gaartay ku xisaabtami doonaan. Cabdiraxmaanna ayaa bixiyey iyo hebelaa bixiyey iyo hebel baa la heshiiyey iyo Indha Caddaa la heshiiyey iyo Abuukarganayaa u yeertay iyo waxaas niman qorana ma ahan. Marka asagaaba tiisaba amnigiisa qalqal ku jira. Marka runta idiin sheego, qabiilka ma jecli inaan sheego, laakiin haddana xaqiiqada jirta inaan ka qanciyaan doonaya. Saadiq asagaaba maanta maaragtay dakanaysan, raggii dhintana rag baa la dhashay, qabaa'ilaadkuna wax waa qabiil. Horena waa u sheegeen odayaashoodii dhallinyarada. Anugu qaar baan la sheekaystay qaraabo la ah oo raggii maarata la dilay kabaha lagu aasay. Waxay ii sheegeen in laba nin loo haysto oo aan nin saddexeeya lahayn, laba nin in loo haysto. Kow, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo amarkii iska lahaa. Lambar labo, ninka la yidhaahdo Saadiq John oo fulintii lahaa oo howlgalka fulintiisi lahaa oo bannaanka u taagnaa. Intaasaa loo haystaa. Ka warramaan ku yidhi oo Saadiq iyo Xasan Cali Khayre nimankiibu la heshiiyey. Intaan Gurceel la hadlay nimankii la heshiiyeyna ka warran or ayagay u taallaa. Annaga waxaas Cabdiraxmaanna nama matalo, qof kaloo na matalana ma jiraan. Annaga aan Habar Ajaana la yidhahdaa, waana wixii naga maqanna waa garanaynaa bay intaas aanay ugu yidhahdeen. Horta kolleyba waana waraan ayaga ka helo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii. Dadkuna Soomaalidu waa iska qaraabo oo waa ehel oo dhan walbaa la isu yahay oo marka maaragtay waxba uma kala seegano. Marka horta Saadiq Joonka aad bumbuuninaysaan waa nin noocaas ah, nin marka degaankii aad mar haddii degaankii aad ka timid aad ka gasho godob, waa maradaadii kugu gubatay, ma joogi kartid meelna. Marka inaad saas ogaataan baa la rabaa. Macnaha aan ka hadlayna waxaa weeye inaan qabiilka waxaan u soo qaadna waxay tahay inaan idinka qancinno beenta iyo walahowga la wado. Okay, dembiile criminal ah oo dembiile ah oo waayo sargaalkan waxaa loo dhaariyey qaranka Soomaaliya, qabiil shaqo kuma laha. Sargaalku waxaa ka xaaraam ah inuu dowlado shisheeye la hadlo, in la daldalay ahayd oo Saadiq John inta la soo qabto tiirka la keeno la dal. Sharciga ciidamada qalabka sida wuxuu qorayaa sargaal asagoo qarankii aaminay intuu ka tago uu raaco dowlado kale oo cadow dalkan ku ah, Sharciga dalka u yaalla waxaa weeye in la daldalaa, daldalaad ayuu xaq u lahaa. Waa markii sharciga aan ciidamada qalabka sido waad baari kartaan, laakiin ma dhicin. Wuxuu iska qabiil oo ninka dhufaysuu qotay oo waxbuu sameeyey oo waxbaa dhacay. Laakiin ninka noocaasa marka qof miir qabo, dad ahlu caqli ah, cid doorasho amnigeeda u dhiibanaysa ma jirto. Dalku ciidamo boliisuu leeyahay, saraakiil boliisaa shaqaynayso, taliyihii boliiska Galmudug ee dowladda federaalka joogo ee federaal booliiska, taliyihii daraawiishta amniga ee waxaa jooga Galmudug, saraakiishii Galmudug, qaybtii haddii ciidan loo baahdo qaybtii 21aad joogto, waxaa jooga ururkii Danab baa joogto, guutooyinka special forceska joogo. Marka Saadiq John iyo wiil yaro mooryaan oo baxsad ah wax macno ah ma keenayso marka inuu iska sii dhex joogo meeshaas. Meeshan hadda amnigeedaba khatar ku jirtaba, xaaladdu waaba hadda wararka naga soo gaaraya Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo war aad u fiican ma ahan. Ayagana waxaan leenahay bal xaaladda hala dejiyo, dabka gacanta waxaan leenahay baasha cagta ha loo dhigo. Dadku waa iska qabaa'il. Fiiri, Saadiq waa reer Cadaado, waa ogeed Cadaado iyo Dhuusamareeb labada beelee ka soo kala jeedo dagaal baa wuxuu ku dhex maray Mareer Gur, si xun baa loogu dagaalamay, dad fara badan baa la iskaga laayay, aana qabiil baa ka dhacday. Waxyaalahaan ka hadlaynaa runta in lasu sheegaa la rabaa. Marka intaa yarta unbuu isu sii joogjoogi karaa. Inaan u malayn maayo xitaa inuu Cadaado iyo Dhuusamareeb isku mari karo Saadiq John inta baabuur qaato. Marka runta idiin sheego, inuu isu mari karo wallaahi baan aaminsanayn, waayo dadkan garanaya, waayo qabiir baan ahay, dadkan ku takhasusay qabaa'ilaadka Soomaaliyeed. Marka inuu sii dhex mari karo xitaa ma aaminsana aniga, waa madaan runta markaan runta idiin sheego. Waayo nin reer miyi ah walaalkii la dilay oo beesha hebel beeshaasi ay walaalkii dishay, haddee ma garanayo dowladda iyo waxa aad ka sheekaynaysa iyo waxaa nin garanayo ma aha. Marka asaaba ninkaa marka tiisa haysataa, amni iyo doorasho iyo waxa aad ka sheekaynaysaana ma jiraan. Kuraastaana qabaa'ilaad baa iskale, qabaa'ilaadka iskale hayna u taallaa qofkay dooranayaan iyo qofkay keensanayaan. Waana 101 qof tugma xado. Odayaal bay qabaa'ilaadku leeyihiin, jifooyinka odayaal bay leeyihiin, ergada ayagaa soo xulanayo, dowlad u soo xuli mayso, ayagaana wuxuuda dooranaya. Kuraasta la boobo iyo kuraasta la dhacana ma ahan Galmuduge, waa kuraasaha kale ee meelaha kale. Magaalooyinka kuraasta lagu dhaco waa magaalada Garowe ee dadkeeda iska dhiban yihiin iyo magaaladan Kismaayo Kenyaanku haystaan oo dadka maxaabiista ah meesha ku xaraysan ee gabdhaha lagu dilayo oo lagu kufsanayo oo dhibaatada ka dhacaysa unbaa wax lagu dhacaaye. Nimankan reer Mudugga ah iyo waxaa shaqo kuma lahan. Niman wax laga qaadan kara iyo niman wax isku dayi kara iyo nin walba aayaddiisu qaataa, rag isku dayi kara iyo rag wax kala waxaysan karo ma ahan. Marka waxaan leenahay musharaxiinta xildhibaanada nasiibkiina ku kalsoonaada. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dalku doorashu noo aaday.
Call from Intercali. Answer it.
Dalku doorashu noo aaday. Alo, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo, haya. Adigu markay la gaar six waay dee. Okay, aad iyo aad sorry. Marka la shaqeeyo waxaa marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay marka kuraasta Mudugna kuraasta noocaasa ma ahan kuraas noocaasa lagu degdegi karo oo lagu ordi karo oo qolo qolo wax boobsan karto. Meesha dhibaatada ka dhacday oo dadka Soomaaliyeed ku dhibaataysan yihiin oo xiran oo gumaysa oo qof wuxuu rabo iyo dowlad cadow waxay rabto laga samayn karo waxaa weeye waa magaaladan Kismaayo wey. Waa magaaladan Kismaayo ee hareeraysan ee go'doonka ah ee ninkan 11-ka sano horgalka ah fadhiyo ee aan dhanna uga dhaqaaqin ayaa dadka lagu duleystaa. Sidoo kale kooxdan Aranjan ee Garwa fadhida ee oo geed fadhiga u yahay Faroole, ayaguna dee kuraasta beelaha Soomaaliyeed ee kuraasta iskale ayaguna waa dhibaateeyaan oo waxay rabaan bay keenaan oo ayagaa maaragtay kuraastaas unbaa loo baqaa. Baydhabana Ilaahay baa culays ka dulqaado, Shariif Sakiin baa asasaas ku haystay, Ilaahay baa ka dulqaaday oo qofkuu rabo keensanayay. Marka horta marka gacan daahira wax duugto. Damul Jadiid waxaan leenahay iimaansada, iimaansada. Shalay waxaad samayseen waad ogeydeen, waa cabsanaysaan. Cayrin cune calooshiisu ka tuhun qabaa. Xasanow, shalay waxaad samaysay waad ogeyd, dhibaataad geysatay, kuraas dhiig lahaad qaadatay, dad baad ku laysay, dhibaataad ummadda u geysatay, tii baad ka baqaysaa ilaan wixii aad samaysay. Cayrin cune calooshiisu yuu ka tuhun qabaa. Dhagarqaba dhulkaa u dhaqaaqo, dhagarqabaad ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo kuraastii baad dhacday, gabar kamaad xishoon, Oday kamaada xishoon, salaad kamaada xishoon, diin kamaada xishoon, dadkii baad boobtay. Xaaf baa markhaati ka ahoo beejkayga u dhex yaallaa wuxuu kaga hadlayo adiga iyo in Cabdikariim Guuleed waxaad ka samayseen Cadaado aad ka samayseen, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Laakiin tantii Qoorqoorna samayn maayo, Rooblana samayn maayo, dowlad Farmaajona samayn maayo. Dad isku kalsoon, Ilaahayna ku kalsoon weeye dadkan. Laakiin wixii shalay dhacay waxaan nagu Ilaahay nagu soo celin bay ahayd dadkii sameeyaana tiin. Marka dadkii noocaas ahaa ee dhibaatada intaa la egeystay baa waxay ku leeyihiin doorasho xor iyo xalaalaan rabnaa. War adigu ma qabata doorasho xor iyo xalaale, Xasanow? Maxaad qabatay adiga? Maxaad qabatay? Reer waqooyigana waxaad ku xaraysatay iskuul buluusiya, markaasaad sida ariga midkaa rabta ku soo xaraysatoo miratay oo waxaad aragtay oo dhaqan xun soo wada xaraysatay. Wixii Galmudug ka dhacayna waan ogeyn, wixii Jowhar ka dhacay leelka isku dansanaya waad kursiga xitaa Goodax Barre dagaal kaa mara waa ogeyn, wixii dad ku dhintay waan ogeyn. Wixii baad wixii waddanka wixii waa ka baxay. Wixii saad adigu indha adeegii iyo iimaan la'aantii iyo gabra iyo dhibaatadii uu kuu samaynaya iyo wixii aa Kismaayo gabra kaaga samaynaya iyo Madoobe kaaga samaynayeen, wixii ma dhacayaan. Anigu waxaan ogahay xildhibaano Kismaayo tegey oo xildhibaano doontay oo lagu yidhi isma sharrixi kartaane, haddii kale maqalalin geyna, maqalalin ku xiraya, wallahi wax kale la dhihin waa soo kala carareen. Marka waxaan leenahay Xasanow, cayrin cuna calooshiisa ku turqabaa. Caashe Xaaji Cilmi oo ah gabar aad iyo aad u sharaf badan oo kursiga lagu siiyey Nobel Peace Prize ay qaadatoon qabiil lagu siin oo gabarnimo loogu sharfay maadaama ay nabadda ka shaqaynaysay, gabadhii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Saacid Faarax Shirdoon oo adiga kula soo shaqeeyey, xitaa gabadhnimo waa kaga xishoon weyday. War ra'iisul wasaare maanta Saacid gabadhaada xaaskaaga kuma sameeyeen. Wax kale xagga iska dhig, Soomaalinimo nin kula soo shaqeeyey, madax ahaa oo ra'iisul wasaare ku ahaa, ayaad gabadhiisii calalka u dambeeyey ka furatay. Marka qofka aan waxna cafin ee camarka ah ee dadka cunay ee dadka dhibaatay, nimankan ooman ee ummadda dhibaateeyey Damal Jadiid bay ahaayeen. Wixii bay uma qabaan. Marka war wixii ma dhacayaan, anaa ii sheegayna hadda wixii ma dhacayaan. Doorasho xor iyo xalaalaha dhacayso, qabaa'ilaadkaa u madax bannaan kuraastooda, dadku inta way ka badan yihiin. War qofkan dadkani marka waxaan leenahay tuunka iyo walwalka iska dhaafa. Rooblana wuxuu yidhi walaalayaal, Ilaahay ku kalsoonaada, annaga u kalsoonaada, Ilaahay ku kalsoonaada oo haddii Alla wax idin qadara waad helaysaan. Kuraasta waa lagu tartamayaa, cid la fuquuqaya ma jiraan. Kursiga Mahad Salaad lix nin baa u sharaxan oo beeshiisa ah, kursiga Odawaa dhowr baa u sharaxan. Waxay wuxuu nasiibkiisa siiyo, leyr loo diminaya ma jiro, dharaar baa laysdooranayaa. Kursiga Fiqi dhowr iyo 50 baa u sharaxan, dharaar baa laysdooranayaa. Cid dulminaysa ma jirto, isku kalsoonaada. Laakiin tii anaa idin ballanqaadayo, damiirka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma siinayo, damiirka Maxamed Xuseen Rooble ma siinayo, damiirka Qoorqoor ma siinayo. Wixii aad shalay dhigteen Damal Jadiid, imanlaawayaashii dalkan dhibaatada u geysta, waxa aad shalay dhigteen inay maanta ka dhacdo waan ogsoonnahay. Xildhibaanadaad soo dooratay, Seedi, Xidid, Balaayo, Xigaal baad keensatay. Guddoomiyaha guddiga seedigaa buu ahaa. Dadkii aad keensatay seediyaashaabay ahayn, dumaashiyaasha wixii mataqaanaa adiga saaxiib kula ahaa, wax alla dadkaasaad aruursatay oo aad dadka horgeysay. Xitaa odayga maskiinka ahaa ee beesha Saleebaan u dhashay, Cabdiqaadir Cali Cumar, ee Sheekh Shariif la shaqaynayey, ee midowga maxaakiimta ka mid ahaa, ee mar wasiirka amniga arrimaha gudaha u ahaa Sheekh Shariif, xitaa waxaad garan weyda ka xisho, waa nin weyn oo oday ahoo ma aragta, ka xisho asagoo salaadii jimcaha soo tukanayo ayaa lihi kursigaaga waa lagu kala baxay. Kursigii kale ee ay ku fadhiyo Xasan Macallin, ma uu ku fadhiyo ninka la yidhaha maxay ahayto Gaafow ku fadhiyo, nin baa lagu dilay. Kan Xasan Macallin waa la boobay, kan Dhuxulow waa la boobay. Waxaasoo dhan waan ognahay. Waxaasoo dhan waan ognahay, waxaasoo dhan waan ognahay. Fiiri, kan Gaafow ninkii tartamaya meeshaa lagu dilay, kursi dhig la way meesha ayaa lagu dilay. Waa wax ugaaskii baa ka hadlayo, waxgaradkii baa ka hadlayo. Inta askar la soo arooriyey, nabad sugid ah iyo askar boliis la soo arooriyey, ayaa la yidhi adinkaa doorta qof. Maxay dooranayaan? Tii ma dhacaysa. Marka haddaad ummaddan abaal u dhigateen, Damul Jadiidow, wax waad helaysaan, haddiidna abaal u dhiganna wax ma helaysaan. Marka waxba waqtigaas ka dhuminina, xilli xeere iyo fandhaal kala dhacdayna dhawaaqdaan wax macnaa ma keenayso. Maanta kuraasti gacantooda waxay ku jirtaa qabaa'ilaadka iska lahaa. Kambaynkii waa bilowday, qabiil kasta ayagaa xor u ah, shakhsigay u arkaan inuu Soomaali baarlamankeedii u matalayo ayay insha Allahu dooranaya. Galmudug oo kale hadda sanatarada soo baxayo ee la dooran doono, wixii Ilaahay u calfaa qaadanayo, wixii Ilaahay u qadaray unbaa qaadanaya. Annagu waxaan jecel lahay way jiraan, laakiin waa iska imaanayaan.
Waan u kaambayn garaynaynaa, waxay yihiinna waa sheegi doonnaa. Laakiin hadda saacaddan la joogo, anigaa idiin sheegayo, Damul Jadiidow, wixii aad shalay ka samayseen Dhuusamareeb kama jirayaan, boob kama jirayaan, dhac kama jirayaan, dil kama jirayaan. Haddaad ummaddan wax u dhigateen oo aad abaal dhigateen oo aad Soomaali abaal u dhigateen, la imaada xildhibaanadiina soo tartama. Haddii kale hada iska dhaafa derbiyaha madaxa la dhacaysaan iyo been waa dhammaatay. Boobna ma jiro, kursi la boobaya ma jiro. Ha igu waala aniga, igu waala, codka lama maqlo, igu waala aniga, igu waala, codka lama maqlo, iskaga taga daad maqlayn. Marka waxaa la yidhi qof walba wuxuu asagu yahow kumoodaa, moogtahay. Marka waxaan leenahay taariikh xun oo madow oo ina soo martay bay ahayd, taariikh xun oo madow oo ina soo martay bay ahayd, taariikh xun oo Damul Jadiid oo ina soo martay. Guddoomiye gabadha durriyadda, halow, soo dhowow, halow.
Maxamed ku Maxamed Cali, waa ku salaamay, maxaad haysaa?
Waxaa weeye nimankii baa walwal alle ku kiciyey.
Halow.
May maqlaysaa? May maqashaa? Halow, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa imika. Hee, maxaad si fiican baan imika hadda kugu maqlaa, Maxamed.
Nimankii Damul Jadiid ahaa ee dadka boobay, ee dalka boobay, ee doorashooyinkii xaqdarrada ahaa qabtay, ee kuraasta dhiigga lahaa ku fadhiistay ayaa walwal iyo walbahaar alle ku kiciyey, oo waxay ka baqayaan cayrin cuna calooshiisu ku tuhun qabaaye waxa ay shala sameeyeen in la samayn doono. Marka waxay been iyo barbaganday la wareegayaan, qaylo, ciidamaan aruursanaynaa. Saadiq Joonkii sargaalkii baxsadka ahaa oo Dhuusamareeb tegey oo magangelyo u aaday halkaasoo yidhi Xamar kuma noolaan karo, baabuurtii bullet proofka ahayd baa mataqaanaa iga damay oo ma noolaan kara yidhi, meesha tegey bay ayagu mataqaanaa bumbuuninayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka dhigayna waa la ogaa. Gobollada waqooyi, Gudubiirsihi, Ciise iyo nimanka la yidhaha maxay ahayto, Samaroon iyo Ciise iyo Isaaqba kuraastoodii intuu suuqa Bakaaraha tegey ayuu dad masaakiina soo aruursaday buu ku darsaday, ka buuxsaday. Wixii ogaantuu meeshaas ka dhigay, wixii buu u qabaa. Qaar salaad ku maqan buu kuraastoodii qaatay, qaar tukanayo ayuu kuraastii ka qaatay, qaar ayaga oo taagan oo tartamaya madaxa bad lagaga dhuftay. Wixii buu Xasan u qabaa. Bal ururkan Damul Jadiid ee xaabaqaadka ay dadka cunay ee dalka cunay, bal baaq u dir, baaq u dir, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay. Safar baynu ku jirnaaye.
Warheedhow, waxa la yidhi maxayguna wuu hadlaa. Wareedhe, Xasan Sheekh weli ma hadal baa u bannaan. Midda kale, ayaantii dhoweyd sawtii lagu heshiiyey inaan maaragtay wax xasaasad ama maaragtay ficil xun warbaahinta inaan laysu marin. Intaasoo dhan ee iminka ka soo wareegtay xukuumaddii iyo ra'iisul wasaarihii u dhaqaaqeen sidii doorasho loo diyaarin lahaa, imise dembi bay soo kiciyeen? Dumar bay soo kiciyeen iyo odayaal meel fadhiyo ay ku yidhahdeen, waxaad tidhahdaan ubadka iyagiiba meel halkaas oo lagu idlaayay oo dibba kama warhayno. Waadigii ogaa Muqdisho waxay banaanbax ka samaynay, qaar ay oohin beenbeena iska keenayeen, qaarna waaba la ogaado, waxa la yidhaha uba may dhalinba kawdhe.
Sax.
Midda kale, maxaan ku idhaa, haddana waxay sameeyeen bajaashlaydii bay soo kiciyeen bay yidhaahdeen, waxaad tidhahdaan haddii biyaha waddooyinka laga saari waayo, oo biyuhu waddooyinkuba shalay bay joogsadeen ilaa duulalabad saw kuwii taagna waddooyinka Turkigu sameeyey saw kuwii wada burburay ee biyaha iyo daadadka Muqdisho rogmanayaa burburiyey. Wareedha, Saadiq John waxa la yidhi ninba waxbaa lagu xasuustaa. Cid waxu dhiibata iyo cid aaminta waa la waaya. Kuwii galagalaha ka soo saaray xataa hadday waddanka madaxweyne ka noqdaan xil uma dhiibanayaan, waayo nin ba yidhi qaataa oo cid gaari kaxaysanayso, dee cid waxba u dhiiban mayso. Markaa Saadiq John sharaftiisii waa lagu ciyaaray. Shayga keliya uu maanta ku badbaadi karaana waa inuu dhuuntuu jabhadeeyo, kolba kayma galo. Kaymahana dee rag baa ugu jira oon halkaa loo tagaynin, kuwaan baa gawrici aakhirka, soo maad garan?
Kayn waa la
Markaa in dhibaatadan marta ay wadwadaan iyagunbay la go'i doontaa. Waad ogsoon tahay iminka wax wal oo iyagu ay sameeyeen, tabtay qaadeenba waa lala qaaday, tay sameeyeenba waa lala sameeyey. Madaxweyne dulqaad leh oo libaaxa oo laguna go'ay oo dalka iyo dadka badbaadiyey oo maalintii isagoo ra'iisul wasaare ah shaksi qudha yidhi lama shaqayn karo Farmaajo, wuxuu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa.
Markaasaa la yidhi weligeed baylan Soomaaliya xaqdarradaa ka socotay. Waxaa la yidhi adigu Farmaajo dee Shariif Xasan ma wada shaqayn karaysiina, Kampala Accord dalkaaga u tudh. Waa nin qalbigiisu qoyan yahay oo wuxuu yidhi dalkaygiiyo ummadaydaan u tudhay, tiyoo loo wada ooyayo la jecel yahay. Waa kii waxaan ku yidhi Shariif Xasan isagana barta barteedii buu galay oo duhur dharaareed waa kii ka dhaqaaqay kursigiisii. Weel xun waxba laguma shubto. Wareedhe, haddaan gobollada dhexe la hadlo odayga meeshaa odayga ka ah Maxamed Cabdi Xaad, waxaan odhan lahaa cimri taga ceeb laguma sabootiyo. Waad garanaysaa maalintii Itoobiyaanku ku qabsaday ee maxaanku idhahday fadhi aad weyday ead kaynta gashay. Maanta waxaa wanaagsanaan lahayd Axmed Diiriye Cali oo nool, Allaha u naxariiste. Taasaa maanta fiicnaan lahayd oo jawaabtaadoo sugan buu ku siin lahaa. War dalka aayihiisaa laga taliyo. Galmudug waxay degtay oo miyir yeelatay intii uu Qoorqoor haystay. Runtii madaxweyne khalliya kuma tilmaami karo Qoorqoor. Waa suldaan, waa caaqil, waa oday. Waxaan ku idhi hal gobol iyo bariyadoo ah ayaad ogeyday shirarkii mucaaradka iyo maxaafidkaba martigelisay oo dadkeedii miyi iyo magaalaba deganaa xoolihii laga soo dareeriyo, mid waliba xoolihii keenuu yidhi way kan xoolaha iyo martidu yaanay gaajo. Wareedhe, ma Galmudug buu dee la doonanaya rafaad? Ilaan waxaan ku idhi Galmudug way dhisanto maanta, iyadaa Soomaaliya maamul goboleedadii oo dhan calanka u sida. Waad la socotaay magaaladii Baydhabo, waad garanaysaa Koonfur Galbeed ee markii uu joogay ninkaa Shariif Xasan aad ogayd inay iska jabhada ahayd. Ee waxaan ku idhi waddada Muqdisho iyo u dhaxaysa Baydhabo, Buurxakaba iyo maaragtay iyo Baydhabo, Buurxakaba iyo Muqdisho aan shicibku ka caagay. Maanta nabadgelyaa lagu mara, meel walba waa la socdaa. Waa adiga arkay ciidamadii uu dhisay haddaad daawanaysay shalay Lafta Gareen.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soco, ku soco, ku soco.
Annagu rag ay Kenya dabada kaga jirto oo wadaninimo damqayn, Maxamedow, oon ilmahooda u tudhayn, oon adeerkood u tudhayn, oon aabbahood u tudhayn. Waar ummadda wuxuunba ka damqataa. Wareedhe, iminka madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo ninkii la odhanaya Raila Odinga waa la isku tulay, wada shaqeeya baa la yidhi. Raila Odinga iyo Kibaki baa la isku tulo, wixii adogay dhacay. Soomaaliyana sidii boolbool loogu furi lahaa ayaa la doonayaa. Mar hadduu madaxweyne damiir leh oo waxna diidi kara waxna oggolaan karaa uu meeshii qabsaday. Waar markii Xasan Sheekh joogay iyo Shariifkan ee Shariif Axmed, waad la socotay Kenya iyadoo dadkii laynaysa ayaa haddana saxni ay wax kula cunayeen. Reemiyigii inta u soo tallowday laynaysa, weliba fideoya ka duubaysay, baraha bulshada soo dhigaysa. Waar ninka damiirle waxaa qaadan karaa waa kii, ninka damiirleha waxaa qaadaa waa kii. Wixii bay u qaadan laaday Kenya balaayaa ku dhacday. Madaxweyne dalkiisiiyo ummaddiisii jecel baa yimid. Dad shacabaho oo u ooman doorasho iyo qof iyo coda oo la afduubayo, isaguna meel la doonayo inay doorasho qof iyo coda gaadhaan baa yimid. Dabeetana Farmaajo mar walba Kenya adiga arko waran buu saa ugu tuurayaa oo afka kaga dhufanaya Uhuru Kenyatta. War ma qabriga yagaanu u tudhannaa oo aakhiraanu tegaynaaye? Dhinacayagu waa dhulmahure, xabaashayada aanu tudhanno. War Soomaaliya maanta guul bay haysaa. Waxaan u malaynayaa maangaabkuna de isagunbaa harig doone. Maxamed ma guul buu gaari? Weligoodba durbaan ha tumaan. Xasan Sheekh na waxbaba kama go'aan. War yaahe, war waa ninka yidhi maxaanku idhahdaaye wax lagaga aamusaa ma jirto Farmaajo oo waa in maaragtay dadkii halkaa lagu soo tababaraye la waayey. Wareedhe, dadka haddii aad ciidan u hibays oo la doonayo in wax la soo baro, waar sawtii aan dowladaha lala gorgortabayna halkeed geynaysaa iyo midna xoogga dalkaad u hurtay ama cirkaa lagu soo tababaraa ama dhulkaa lagu soo tababaray, dee faraha ka qaad. Ilaan shalayba waad jeclayd inuu Carab dhexdeeda ku dhinto oo Gadar waxay u ciidan urursanaysay. Awalba Soomaali may tababarayne, Gadar waxay u hub urursanaysay oo u ciidan urursanaysay markii Kuwait iyo markii mayna Baxrayn baan u jeedaa, markii Baxrayn iyo Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudigu isku dhinac noqdeene cunaqabatayn la saaray ee xataa la keenay raggii Kinaal Suways qoday ee la yidhi Sacuudigii uu u soo diray Siisi, ila waa ninka aan naxayna madaxweynihii ka horreeyana dhulka hoos mariye. Wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Gadar biyaa lagu soo dilaaciyo oo gebigeedaba daadku ha qaado. Meeshii keliya ee madaxweynaheedu yidhi anigu dhexdhexaad baanahay, hadday Carabi isqabatay meel isku dishaa la yaqaan, Meelay ku heshiisan lama yaqaan. Diyaaradahaygu halkaasay marayaan, hawadaydana lacagtaydaan ka qaadanaya, dalkaygaan ku dhisayaa yidhi. Soomaaliya aheedo Farmaajo u ahaa, soomaad garan. Iminkana waa kuwaa iska heshiiyey. Markaa waxa weeyaan Gadar cidda urursanaysa dee Carab bay ku dhex dhiman lahaayeen oo dadkaasay ka horgeynaysay iyo dowladaha haysayeen. Markaa odaybaa cararaayey, caaqil baa cararaayey oo lahaa inanka ii qor, anigaa ka mas-uula, lacagtiisa noo sheeg, xataa hadduu dhintaanu xaqiisa qaadanne. Maantana dal Afrikaana amaha u dhintaan dee amaha ka soo tababartaane. Xasaasiyaddan waxaa loo qodqodayaa nabar kaloo laxoqaan la waayey, Maxamed Cali, soo maaha?
Maya, Xasan Sheikh, maadaama guddoomiye Xasan Sheikh shalayto wixii uu ka dhigay Cadaado iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo Kismaayo iyo Garowe ay ka dhigeen oo dadka lagu afduubayey oo dadka lagu dhibaateynaya ayuu u qabaa in dowladdan samaynayso. Rooblana wuxuu yidhi war Ilaahay ku kalsoonaada, war kitaab baan maray, war cadaalad baan idin noqonaya. U qalbiga u qabooji Xasan Sheekh Maxamuud Cayrin cuna calooshiisa ku toon qabaaye, yaa dhagarqaba dhulka u dhaqaaqee, qalbiga u qaboojiyo, qalbiga u qaboojiyo, la tali, la taliyo, waxaa tir bal la taliyo, waxaa ku tira la tali bal Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tirahdaa war iimaanka isku ku soco, ku soco, la tali, u qalbiga u qabooji.
Waryaahe, waxaan ku idhi Horta dhegay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahaa, Xasanow, kolkii Ahlusunna Wal Jamaaca deegaankii ay haysatay Shabaab ay fooda gelin weyday, ee markii aad tidhi gobollada dhexe maamul baan u samaynayaa, ay ku yidhaahdeen horta nala heshii, sawdigii ciidan ku soo raray ee xitaa Allah u naxariista galaanna joogay, ee waxaan ku yidhi buuta buuta wareertay, ee waxaan ku yidhi Galmudug laba madaxweyne yeelatay, ee madaxweyne kala yeelatay, gobollada dhexe weji kuuma yaallo. Waxaan ku yidhi meel ay weji kuu yaallaa ma jirto. Magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir xataa waa halkii aad dekadoodii ka kiraysay, aad Turkiga siisay, cayntan yar ku siisay, ee xamaalintii joogay ilaa meel baa loo sameeya ayaa tidhi wiishash baa wax soo dejinaya oo wax ragaya, maxaan ku idhahdaayay suuqa gala.
Allahu akbar.
Waar kuwiibaad haddana xabad la dhex gashay. Waar maanta maalintii hadalkii war niyow dib u soo dhig Maxamed, adba meelaha waad ka helaysaa ama adiguba waxaad tahay kayd saxaafadeed baa tahay. Xasan Sheekh maalintuu lahaa ciidanka Soomaaliya $100-ka haddaynaan raalli ku ahayn waad iska tegi kartaa, dee soo raadiyo soo dhig, dadka dib u soo xasuus, waad haysaa. Marka waxa weeyaan Xasan wixiisa lama kala guri karo, dadka carruur buu haystaa, waxaan waxba garanayn. Waxaase la yidhi xataa haddaanad aqoon lahayn dee aamus baa lagu kabaa ee waa layska aamusaa, ha lagu tuumo oo ha lagu yidhaho walaa qofkaasi aqoon buu la tiicaya, waa oday oo wuu aamusanyo maba hadlaba. Markaa laakiin mar haddaad 24-ka saacadood la soo taagatay dhaliil bilaa macno ah, Farmaajo ma gaadhi. Farmaajo maanta hadduu xilka ka degana, wallaahi Soomaali oo dhan baa xasuusu samaynaysa, taallooyin u dhisaysa oo yacni taariikhdu dhigay ee magaaladii Muqdisho wada gubatay, meeshaad saa u martay iyo meesha aad saa kamarda u qabataba hillaac iyo daaraa sidaa u ifaya. Hadduu joogana sharaf iyo cisi baa lagu jecel yahay oo uu ku joogayaaye, aduu xigmaddii kursigan aad ku iman lahayd iyo doorasho u diyaargarow. Haddii cod lagaaga batana waad iska tegi, haddii aad Farmaajo cod ku caraabisana isagaaba boorsadiisa qaadanaya, nin dadka dhibaba ma aha. Adigu waxaad samaysaa bal sifadii sharciga ahayd ee doorasho oola geli lahayd soo galde. 24-ka saacadood waxaa kugu qufulan oo Kenya iyo Imaaraadku kuugu shubayaan. Ha nasanin, ha dejinin, kolba meel qod. Farmaajo isagoo cararaya, maxaan ku dhaha, Farmaajo rag baa saa ugu dhegan, gobolka Banaadir iyo Soomaali oo dhan baa saa ugu dhegan. Waar halkuu Deni saaxiga ka keenay, saaxiga keen baan ku idhi. Halkuu Shariif Sheekh Axmed ka aamusay, aamus baan ku idhi. Maxaan ku idhaahdaayey halka Qoorqoor, Guudcadde iyo Lafta Gareen iyo maxaan ku idhaa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo Qoorqooro oo suldaan ay waxaan ku idhi iyo maxaan ku idhaa ra'iisul wasaarihii dalka oo qiimihiisa iyo wadaadnimadiisa aan la koobi karin ay wax walba hagaajeen. War waxaa la yidhi caqlabiyad baa laysku hogaamiyaaye, caqlabiyadda raac baan ku odhan lahaa Xasanow, haddii kalena waad karaamo seegtay, wax lagugu xasuustaana wallaahi. Immika doodii VOA daan dhegaysanayay, inan yaroo intaa leegbaa ku doodayay Xasan Sheekh isagu yaanu hadlinba, ma ninkii gabdhihii iyo maaragtay haweenkii naga raray ee Sacuudiga geeyey u kira geeyey, wallaahi inan yar baa lahaa.
Laa
Soomaad garan, carruurihii baa og Xasan maaragtay warkiisa.
Marka bal Soomaalida kalena aan u bandhigna. Maxamedow, waan ku salaamay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan maqli jiray 20 jir Mudug ku dhashay ceebtiisa Alla ma asturin. Soomaaliya nin madaxweyne u noqdayna ceebtiisa Alla ma asturin. War heedha, cirkii iyo dhulkii baa ku sheegaya. Xasanow, aan ku qalbi qaboojinno. Dunida meel walbaa lagaa sheegaya. Qofkii hadla waxaad ummaddan u geysatay, war dhul maadan dayn, war dad maadan dayn, war magac maadan dayn, war mansab maadan dayn, war masiir maadan dayn, war gabar maadan dayn, war tol maadan dayn, war saaxiib maadan dayn.
Call from 0747.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam, Maxamed Cali.
Waa waxaan rabnaa bal maanta waxaa la yidhi madax muuqda iyo mindi saawir midna lagama samree. Kooxdii Damul Jadiid ya okay.
Wareerde.
Kooxdii Damul Jadiid, kooxdii Damul Jadiid baa qalbiga loo qaboojinayaa oo wareeray oo waashay oo qaylo oo walwal alla ku riday. Waa nimankii Cadaado iyo Dhuusamareeb waxooganta ka dhigay ee dadkii boobayey ee dhacayey ee kuraasta iyadoo lagu maqan yahay salaad lagu maqan dadka boobayey oo aan gabar ka xishoon oo xitaa kursigii Nobel Peace Prize gabadha lagu siiyey, Caashe Cabdalla lagu siiyey, weeraray qaaxoogka ku qaatay. Nimankii noocaas sameeyey ee dadka dhibaatada u geystay ayaa hadda walwalsana waxay u qabaan wixii ay samaynay ay ummadda ku samayn in lagu samaynayo. Bal u qalbiga u qaboojiya oo bal runta u sheeg. Maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruupka Damul Jadiid. Ilan nimankii waa kala tageen, Shariifkii waa iska aamusay. Damul Jadiid, wixii aad shala dhigteen linku dhigi maayo. Ra'iisul wasaare wanaagsan iyo madaxweyne daacad oo Qoorqoor la yidhaahdo iyo Farmaajo oo aan xaaraan wax ku doonayn baa jooga. Bal la hadal, bal ummadda Soomaaliyeed wax u sheeg. Xasanna la hadal.
Maxamedo, waxaa la yidhi
Ee.
Yeelaa waa iloobaa, la yeelaase ma ilooba.
Sax.
Qalbiga looma qaboojin karo balaayo balaayaa wadata kowdhe.
Sax.
Anigu waxaan ugu qalbi qaboojinaa waxaa weeye, ruuxu hadduu weji ka dhinto oo hadal ka dhinto oo siyaasad ka dhinto oo magac ka dhinto oo muune ka dhinto oo sharaf ka dhinto, ruuxa nuucaasa isagayba u dhammaata afarta qalbaba.
Sax.
Wax alla wuxuu shaqaysaan hor yaalla.
Sax.
Adan yabaa la soo aroori yiri amaalna kuuma erganin. Wax alla wuxuu shaqaystay iyo nimankuu kuraasta ku dilaayay iyo kuraastuu boobahayay iyo hooggii iyo bi'i uu dhigayay aduqaan la loodin waayo iskaha meesha iska soo cadaynaa hor yaalla.
Sax.
Meeshaana waxaa weeye qabiila wax dooranayso, ergadu ergadii waa ka badan taha, may fahamti?
Sax.
Xagga ii soo aruuri iyo alkulayste ii soo aruuri iyo nabad imankii isoo xagga iigu xir iyo male qabiil walba markaa waa soo jeedaa, indhihiisa toosh weynaa ku wada xiran ruux walba.
Sax.
Anigu waxaan dhihi lahaa kolley iimaan ma jire, kolley iimaan ma jire. Hadday mar Farmaajo hor cararay, Farmaajo, Farmaajo kursi weeye sheekadu, wax kale ma taalla halkan, may fahmi?
Sax.
Waxaan dhihi lahaa anigu waxaa weeye inta iska aamustaan, waxaa weeye hadalkiina iyo muuqiina iyo sheekadiina iyo oo odagaas u horeeyo iyo kee iska soo taagnaa iyo dadkaasoo dhan wax u yaalla meeshaan ma jiraan, wax ay dad la hor yimaadaanna ma yaallaan. Iimaanna waa mar hore uu ka tegayay. Mar nafta inta isku celisaan oo is adkaysaan oo maryaha dhexda ku xirataan, haddaad soo istaagi kartaan soo istaagoo doorashada ka soo qayb gala. Haddaadna ka soo qayb galayna, wax walba waa raganimo iyo xayinime, annagu saasaan uga tanaasul laha yidhaahdeen.
Aad iyo aad maya propaganday suuqa soo geliyeenoo hadda waxay abaabulayaan ninkii sargaalkii baxsadka ahaa Isaaq John oo inta Qoorqoor u tagay yiri adeerow baabuurkii bullet proofka waaga halaabay, wuxuu waa laga xiray, ma sii joogi karo, dhaqaalana ma haysto, bal Cadaadaan iska aado. Ayay hadda xoogaa dhaqaala inay siiyaan oo rabaan oo dhahaan doorashada uu ma taqaannaa amnigeeda u ilaalinaya oo annaguna ilaalinaya. Maxaad fariin u diraysaa ninka la yidhaha Saadiq John oo isagoo qarankan u shaqaynayo bilado la siiyey, kibray bilado la siiyey, biladihii iyo qarannimada qaadi waayey, qabiil u cararay?
Oo
Maxaad isagana ugu nasteexinaysaa?
Waxay ila tahay kaas balaayadii wadatay maantay balaaya tii weynaday afka uga gelisay Saadiq John kowdhe.
Sax.
Ninkan waa dhagarqabe, waa loo ciil qabaa, adinku wax ma ogidin gobollada. Ninkan wuxuu ku dhex jira meel lalaa xabad yaan lagu ridin, yaan la taaban, daaya, waa maras, yaan xabadu dhicin, meel wax la dabinayo ku jira. Dadku aanada ka galow markaan bannaanka isku dhiga iyo wuxuu isu dhiga iyo Galgaduud.
Alla habar, alla nimanka habar ajil yidhahdana niman ka dakana xun mana dadka ma gardaraystaan. Anigu waan aqaanaa. Anigu waxaan goobjoog ahaa 94kii nin, 91kii nin habar eji ka dilay oo weliba cayrka kale ah oo inta baxay East Africa aaday, waa lagu ilooba is yiri oo soo noqday, bay barbaraha ku dileen. Niman qosla ma ah. Xasan wuxuu is leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku cafiyey. Anigu Gurceel baan la hadlay iyo Matabaan, waxay igu yidhahdeen anagu annaga laba nin baan haysanaa oo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Saadiq John baa nimanka iyaga dilay, cid kale wax naga dishay ma jirtay dheheen. Cabdiraxmaanna annaga nabadoon nooma ahan, dadkana annagaa dhalnay, walaalo hoos wiilashii waa taqaan, wiil Mudug joogo oo AK-47 haysto, walaalkii ninka dila kuma hor xaragoonaya. Marka ninka asaanba cabsi, asaanba amnigiisa u baqaynaa hadda, asagaan amnigiisa u baqaynaa.
Waxaan ku yidhi dad aana laga geliyo dad kalaa kala jira, may fahmeen?
Haa, maadaama aad gabar cayra tahay, habar eji anigu waa aad baan u aqaanaa.
Ciddaan waa ciddii tiri habarji inta mar la yiri mid kale misna oo marna wuxuu ku celiyey. Marka hore wuxuu yidhi habarji, markaasuu misna inta ku celiyo yidhi habarji, markaasuu inta xabad ku kala jecaalay, maxaad ii dishay? Markaasuu yidhi habarjidii hore gartay, habarjida dambe waa maxay? Horta cidduu aanada ka galay waa ciddaa, haddaad taqaaniin iyo haddii kaleba. Waxaa la yidhi, war maxaa ninka u dishay? Markaasuu yidhi habarjadii hore gartay, habarjada dambe waa maxay? Wallaahi xabadu ku kala jeexay. Ninkaa waa caan, waa la yaqaan, may fahmayn?
Sax.
Raggan waa la yaqaan, mana qoslaan mana kuna maagi maayo.
Dad ma maagaan, dad ma maagaan, dad ma maagaan.
Ninkaan sharafta gato iska soo oo meelow ka yimid aana garan anigu maqan, laakiin ciddaa anigu dad aan ka arkay waa dad sharaf leh. Anigu ku reer maahay, laakiin waxa weeye waa dad sharaf leh, waa dad aqoon waxa wanaagsan, ku maagi mahayaan. Laakiin haddaan inta mar hebel tiraa, mar labaad hebel tiraa,
Waa kugu taallaa, waa kugu taallaa, haa haa.
Ina way markaanu isu dhigay bannaanka. Labada nin ay haystaanna waa aqaana, waa madax kuti iyo asaga, may fahamti?
Haa, waa keyr laaway asaga waay, labadaasaa la haysta. Anigu saasay ku dheheen nimankii markaan la hadlay, nimanka qaraabanaayo waa markaan la hadlay.
Qayrlaawo iyo isagana maray uun helaanba, hadday amar Ilaahay kuma darin, hadday daayaan ciddaan ogaaba horta maaha, horta ciddaan ogaaba maahaba.
Haa.
Haddana bannaankuuba isu dhigayba, haddana meeshay joogeen iyo Galgaduuduu tegey. Waxaa laga yaabaa dadka kale inay xoogaa ay yidhahdaan war laga daayo, waa la heshiiye iyo aana waxba haraadsanina iyo weligood ku dayn mahayaan kuwaan, weligood weligood meelay kaa halaanba ku dayn.
Ma dadka ma daayaan habarajida, haa. Marka wallahi ninkaas waxaan leedahay weli waxaa kaloo sii dheer hadda dagaal baa maalin dhowta dhacay, wax waa iska taqaanaa, waa iska qabiil, wiil niman reer miyiho waxaan idaacadahaba la socon baa iska jira oo hebel waa dhintay, yaa dilay, reer hebelaa dilay aaminsan, oo waxaan iyo oday iyo nin musharax iyo waxaas aan aqoon oo ninkii ninkooda dilay. Waa taqaanaa dadka iska reer Galgaduudda ah, waa dad maaragtay iska maaragtay aad dhiigga ugu badan yahayo, wixii ogaantana waa dhaceen. Marka waxaan leenahay isagaa tiisa halis ku jirta, amniga ilaaliya, iska dhaafe Xasan. Marka waxaad leedahay wixii shalay dhacay, anigu waxaan ku yidhi Xasanow, wixii shalay Cabdikariin shalay kuu sameeyey oo adigu aad samaysay oo Sakiin kuu sameeyey oo Cumar Cabdirashiid kuu sameeyey ma dhacayaan. Qoorqoor doorashada qabaa'ilaadka iskale uu ku wareejiyey, qofkay rabaanna ayagaa soo dooranaya. Ku kalsoonow ummaddaas waxaad abaal u dhigatay ayaad ka helaysaa. Aad iyo aad maxaad Xasan ugu baqaysaa ugu dambeyn?
Wixii baa ka hor cad, wixii baa ka hor cad. Wuxuu sameeyey in lagu samaynayo ujeeda u moodaa, wuxuu qasayay inuu la qasayuu moodaa. Boobkiibaa ka hor cad, wixii uu kuraasta beenta iyo dhiigga iyo balaayada ku qasay unbaa ka hor cad. Wuxuu unbaa lagugu samaynhayaa buu yidhi, wuxuu unbaa wixii unbaa ka hor cade. Anigu nafta inta hadalka waan dhameeyey, naf iyo shaydaan inta la diriro maryaha dhexda ku xirta duqaaso, ama hadduu wadnahaya ha galee biiba ee moorta ha yidhaahdo ergadu ergadii waa ka badanta, sheekaduna sheekadii maaha, dhiigguna dhiiggii maaha, wuxuu sameeyana la samayn maaha. Meeshaan raganimaa taalla iyo xaniiyo, may fahmayn?
Maasha Allah.
Inta tagoo dhexda xirto waa ikan inuu yidhaah iyo inuu inta raganimo, waa raganimo hadduu yidhaahdo ma geli kara hata ogow yaa.
Waa raganimo, raganimada ka mid tahay garaadka haddaad awooddaada garanayso.
Ha, raganimadii ka mid taha. Maya maya, sheekadooda halkaa marayso, anigu intaasoo ergo uma beer dhigi karo. Waxaa weeye saasaan uga tanaasulay, taasaa uga magacyo u sharaf badan. Haddii kale inta dhexda xirto ha galo, bal qoladii bal hadduu helahaya iyo bal haddii uu hadda kusii dhex waalanhayaba isagay u taalaaya daaya. Anugu intaa keliya un baan dhihi lahaa.
Aadaad u mahadsan tahay aad.
Labadaa furso unbaa u bannaan duqaas, labadaa furso keliya.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Gabadhaasi waa gabar waxay ahayd landheeraha beelweynta Hawiyaha, Habargidir Hiraab bay ahayd. Runtayna sheegtay. Dadku marka halkaasay marayaan, xaalku halkaasuu maraya. Annaga Waxaa la yidhi godobtiisa ha ogeysin, rag waa garacyo shaydaan. Godob qabe dee Mudug kuma dhex noolaan karo. Mudug dhaqankaa shaqo kuma dhexlahan, dhaqankaa kama shaqeeyo, dhaqankaasi kama shaqeeyo. Meeshan Mudug la yidhaahdo dhaqamadaa kama shaqeeyaan, meel dhaqamadaa ka shaqeeyaan ma ahan. Marka daleel buu yaallaa Saadaq John, asagay u taallaa marka meesha ku baxsanayo. Annaga wax shaqoon ku leenahay ma lahan. Marka waxaan leeyahay kuwan kale Damal Jadiidna waxaan leeyahay, war wixii aad samayseen lama samaynayo, wixii Cabdikariin sameeyey, wixii Qoorqoor sameeyey, wixii Sakiin sameeyey, war wixii Madoobe iyo Gabra sameeyaan lama samaynayo. Doorasho xor iyo xalaala, qabaa'ilaad baa kuraastan iskale, ayagaana cidday rabaan dooranayaan. Intaasaan warkayga kusoo gabagabaynaya. Guulaysta gabdhaha sharafta leh ka qayb qaatay, gabadha boqoradda Hargeyso iyo boqoradda Galmudug, labadaba aad baan u salaamayaa. Annagu waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato. FIFA Qoorqoor, FIFA Roble, FIFA Farmaajo, guul iyo gobonnimo.